Aad baa umahadsan tihiin. Ninkani odayga ah oo dhintay, dadku ma fahansanayn, sababtaa shacabku wax badan kalama socdaan arrimaha ammaanka iyo xogaha hoose ee dowladeed. Sida ninkani qorshaha u degan waxay ahayd inuu noqdo amiirka gobolka Sanaag ee walaayadda Al-Shabaab. Isagoon waxba haysan badan bay Al-Shabaab u yeereen, lacag bay gacanta ka geliyeen, saddex afar qorshe u direen. Kow waxay ahayd inuu keeno hubka iyo saadka. Laba waxay ahayd dadka ka soo degaya garoomada sida Boosaas oo kale inuu daminto. Saddexna waxay ahayd inuu soo daayo dadka dowladdu ka xirto Puntland oo qaab nabadoonnimo ku soo daayo. Midda afraadna waxay ahayd inuu sameeyo shirkad macdan oo uu dhoofsho macdanta oo magacooda ay ku dhoofsadaan. Mashruucaasuu qaatay, waa ku liibaanay isagoo shakhsiyad lacag buu ka helay, siduu raadinaya lacag bay ahayd. Kabacdi wuxuu Yeman tigidii wuxuu haddana la soo xirtay nimankii la ohan jiray Xuutiyiintii. Xuutiyiintuna laba qorshe u dirsadeen. Waxay ahayd hilibka inuu keeno oo xoolaha ay cunaan Puntland laga iibsho, halkaa laga qaado. Labo, inuu dadka u socda, dad baa jira fikraddaas Xuutiyiinta qaba oo la dhacsan oo jihaad halkaa u aadayay, inuu gudbiyo. Laba doonyood bayna u iibsheen oo cusub. Mar doon waxaa ka qabatay tuuta iyo qalab kala saaran yahay dowladda Puntland, ilaa haddana waa laga hayaa. 3dii bilood ugu dambaysana akoonkiisa malaayiin dollar baa martay. Wuxuu qayb ka ahaa oo lacag ku bixinayay dhismihii waxaan Laascaanood looga dhawaaqay. Wuxuuna u diray tiim badan oo Al-Shabaab ah oo nabadoono sheeganaya. Ujeedkuna wuxuu ahayd in Puntland laga hor istaago aadista Calmadow oo buuq lagu furo. Waa loo dhisayey wixii laga dhisayey Laascaanood. Shabaabkuna 50% dhaqaalihii ku baxay ayagaa bixinayay. Sidoo kale, si dadka ugu dhex noolaado, saamaynna ugu yeesho, si dadbanna Al-Shabaab ugu xidho dadka reer Sanaag oo uu uga dhigo dad fiican, waxaa la yidhi dhexgal bulshada. Wuxuu samaynayey saraakiisha ciidamada waxbuu siinayey, dhallinyarada askarta ah oon waxba haysan naaguhu u dhisayey, dadka ehelkaa oo dhibaataysan oo qabiilka dhexdiisa ah waa u gurmanaya, asagaa lacag siinayey, salaadiinta waaweyn iyo nabadoonnada waaweyn mushaaruu u qoray. Wuxuu noqday marka boqor yar oo soo baxay oo dadkii o dhan aamineen oo jeclaadeen, dadku iska gada. Sidoo kale wuxuu sameeyey siyaasadda Puntland buu taageer si uusan Puntland weji xumo ugula kulmin, khatarna aysan uga arkin oo ula noolaado. Abwaan Jibriil iyo asagoo telefoonka iskagama baxayn, si joogtaa buu u wada hadlayeen. Raggaaba bixiyey buu ka mid ahaa. Hawsha Laascanood ka socotayna lacagta asagaa la marinaya oo dirayay. Dhinaca kalena wuxuu lahaa maalintii telefoon buu warbaahintuu la hadlayayo, waa ka hor imaanayay oo siyaasadda Puntland buu taageerayay. Marka keligiisna maaha, marka tiimam hoosoo tiro badan baa la shaqaynayay oo qayb ka ahaa waxaan. Laakiin dadku ma oga, qaab qabiil baana lagu kicinaya. Waxaana qabiil male, waa argagixiso, ehel male, deegaan male, meeshay joogto waa in looga hortagaa oo lala dagaalamaa. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka tillaabada ay qaaday iyo shaqada ay qabatay. Runtii dagaalka argagixisada si dhammaystiran bay uga qayb qaadatay, waan ku mahadinaynaa. Ayadaana nooga ildheer oo xogta haysata, ciday kala tashataana ma jirto markay tillaabo qaadayso, ogeysiin keliya bixisaa. Marka ninkan odayga hawshiisa taasay ahayd. Sidoo kale dilka ninkan odayga waxaa ku fashilmay Laascaanood. Laascaanood wixii ka socday horaan u sheegnay in Shabaab qayb weyn ka yahay oo raggii meesha fadhiyey ay qayb badan oo kamid ahaayeen taageerayaashii Shabaab ee gobolka Sanaag. Inay dhaqaale ku bixisay Shabaab baan hore u sheegay. Hadday caddaatay wixii oo dhan, sababtaa meesha keliya oo si buuxda looga taageeray oo loo soo baxay oo mudaaraad loo qabtay oo shirar jaraad looga qabtay waa Laascaanood. Firdhiye saamaynta ugu badan bay ku leeyihiin Al-Shabaab. Cabdimadoobe iyo ciidanku haysto cid kale ma taageerto, lacagtana ma siiso, dhaqaalahana kama bixiso, waa Al-Shabaab. Marka wax badan baa ishuwan oo aysan dadku ogeyn, laakiin waa la kala miirmayaa, shaqo fiican baana socota.